Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ayaa maanta gaadhay dalkaasi Taiwan. Bal aynu daawano oo halkan aynu kaga boganno soo dhoweyntii iyo habkii loo qaabilay markii ay madaarka kasoo degeen wafdigan Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee uu hogaaminayo. Wafdigu waa Biji Media oo kule haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin. Daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Okay, look here. Look here, please.
It's great to be here.